Reer Barcelona, war gambarka a caawa dhigateen maxaa waaye? War waxaan gambar waa dhaafay. Caawa Real maxaa ku dhacay? Qaybtii rajada ee horyaalka caawaa laga garaacay Real Madrid iyo aamin caawaa laga garaacay Valencia. Kooxna toddobay usoo dhiibtay, kooxna gurigeeda lagu garaacay. Markaasaa ay leedihiin Barcelona la tartamaynaa, horyaalna waa u soconaa sanadkan. Weji aad horyaal ku qaadaan idinkagama dhex jeedo Real Madride. Sanadkan horyaalka Spain shaqal iyo shuqul aad ku leedihiin haba yaraatee ma jirto. Rajadiina caawa Valencia soo afjartay. Anaa idinka dabageyn doono. Arsenal oo usii fududeysay kooxdii Liverpool ahayd, ku tiray halahan kadib Liverpool ee kuma daba socon karo, horyaalka qaado walaale. Arsenal iyo Arteta, koox soo tartantay oo Arsenal ka xun ma daawanin iyo aamin. Champions League u dhigana ciyaartooydeeda, miro geed saaran aa mid dhulka yaala loo daadina. Ka waran ciyaartooydeeda dhammaan Champions League aan u dhigtay? War fiiri Arteta. Anaa ciyaartaasna waa idinka dabageynaa. Subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta ii saara, sidoo kalena aragtidiinan commentiga nagula wadaaga. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Aan ku bilaawna ciyaartii goordhow soo dhamaatay, Real Madrid iyo Valencia. Khalaas, horyaalkan waa galbaday, Barcelona u socdaa. Barcelona oo sanadkan saas u kacsan oo saddex dhibic kaa koreyso, aa og tahay loolan inaad kula jirtid Valencia, inay Bernabeu kugu imaado ee ku garaacdo, taas waxay ku tusinaysaa sanadkan horyaalka inaadan diyaar u ahayn. Real Madrid rajadii horyaalka caawaa lagaa garaacay iyo aamin, caawaa lagaa garaacay. Aniga Realshaan daawaday, Real horyaal u socota ma ahan. Real awood horyaal lagu qaadi kara leh ma ahan. Champions Leaguegaas waa iska sisaban kartiin, waa iska sisiran kartiin, waxaad kala kulantiinaa leedihiin. Laakiin aniga Realshaan horyaalka ku daawanayo, Real horyaal qaadi karta ma ahan. Real horyaal qaadi karta ma ahan. Awooddaasna uguma dhex jeedo Real Madrid. Caawa Valencia inay gurigaaga kugu imaado, 2-1 kugu garaacdo, kooxda aa la tartamaysidna Valencia inay toddoba gool horyaalka ee ugu badiso, taas waxay ku tusinaysaa awoodda Real Madrid iyo Barcelona sanadkan inay kala dheer tahay, kaafi iyo kala dheerina ay tahay. Sanadkaana ay tahay kooxdan Barcelona kooxda ugu awooda badan. Real Madrid caawa waxaa loo sheegay in sanadkan sanadkeeda oosan ahayn. Real Madrid horyaalka Spain markii la joogo, koox kasta oo horyaalka ka ciyaarta ayaa habeeysan karta, ayaa garaaci karta, ayaa bareejo la geli karta. Maxaa yeelay Real oo jilicsan ayaan u jeednaa sanadkan horyaalka Spain, oo gadaasheeda furan tahay, dhexdeeda bataati oo yahay, weerarkana oo yahay weerar aanan is aamineynin, kalsooni aanan isku qabin, is caawineynin, goolalna isku baaseynin, midba midka kale xasidaayo, midba midka kale inuu asiga dhaliyo, bilaa shaksi inay u ciyaaraan rabaan waayo, oo aanan u soconin isku duubni koox inay u guuleystaan. Real Madrid caawa goolaa loogu hormaray. Ninkii Vini ayaa horta gool ka cunay rigoore ahaa. Vini sanadkan waa xidiga ugu khasaaraha badan dhanka iyo weerarka Real Madrid. Vini hogaamiyaha kooxdan oo ahaa, laakiin hadda xasidka kooxdan Real Madrid oo noqday. Xasidka ugu weyn Real haddaa maqashid Vini waay. Waa xidig aanan xataa saaxiibadiis waraa Mbappe rigoorista weyn waay. Sidoo kale gool sidaan oo kale ayuu ugu diiday mar dhow rigoore ahayd. Sidoo kale galabta asigoo taagan oo rigoorada ku hor qaatay waa laga qabtay. Sidoo kale ninkan ninkii aan naqaanay ee Vini ee 2 iyo 3 intuu usoo gambiyo saaxiibadiis quudin jiray ma ahan. Kubadda lugtiisay ku dhammaanee, kufkufoogiisa iyo dhacdhacoogiisa. Rigoore hadday imaato asaa ku dhagaay, bulsion hadduu imaado asaa ku dhagaay, wax walba oo kooxdan ay ku dhaqaaqi karto asaa ku dhagaay. Intaas yoo u diidaya saaxiibadiis Mbappe. Maanta rigooradaas Mbappe lahaa. Waa nin dagaal ku jira oo dhalinta goolasha ee Premier horyaalka Spain ee Robert Lewandowski la dagaalamayo waay. Saaxiiboo dhasho waa dhihi kare, waa u diiday, waana laga qabtay, waa lagu cinqaabay, waa bareejeeyeen. Vini asaa u bareejeeyey kooxda. Laakiin markaa eegtid Real Madrid daqiiqadaha dhimashada ee laga dhaliyay goolka ee 95 daqiiqo, meeshaas meel dayacana ahayd. Maxaa yeelay dhexdii waa iska furnaa, Weerar difaac hal maba jooginba, hal difaac oo meesha taagnaa ninkii oo Rudiger miya aa soo daba cararaya goolhayaha iyo ninkaan aa dhag counter attack lagu gaaday. Counter attack Real Madrid gadaasheeda goolal waa ka dhalin kartaa counter attack haddaa u heshid. Sidoo kale dhexdeedana waa la dagaalami kartaa. Weerarka maalin kasta kuuma saarnaanayo, maalin kasta weerar laguma badinayo. Difaacaada iyo dhexdaada haddaysan adkeen ma dagaalami kartid, tartan ma geli kartid. Marka Real Madrid awood horyaal lagu qaado ani uguma dhex jeedi. Xasadnimada weerarka ka taagan, qadka dhexoo iska furan, hal Valverde oo meeshaas ku dhintay oo mar difaac la geenayo, mar dhex la keenayo, Camavinga iyo ninkan kale Tchouameni maa labadan Afrika ee madow ee Faransiiska bataatan wax ay yihiin male. Ceballos waa loo dhutiyey. Real Madrid Ceballos waa u dhutisay cunugaas qadka dhexe intoo joogay Real Madrid dab iyo holacuu ka dhigay, laakiin maqnaashihiisa dhaawaca Real Madrid habaacanay ka dhigtay. Marka Real Madrid 2-1 lagu garaacay. Vini gooloo ka cunay, goolna waa u dhaliyey. Sidoo kalena daqiiqadii ugu dambeeyay ee dhimashada aa laga dhaliyay goolka. Gurigooda lagu soo afjaray Valencia, gurigooda Bernabeu aa lagu soo afjaray. Aniga Bernabeu Valencia uguma badin karin, horyaala u socdaa igama dhaadhicin kartid Real, igama dhaadhicin kartid. Caawa Barcelona hadday badiso lix dhibic ee tege, horyaalkaas yaa ka qaadi karo Barcelona? Barcelona intaa toddoba dhibic miyaa, siyeed dhibic miyaa aa sara martay, aa lagaa keenay, aa caawa lagaa sareeyaa. Kooxdaas awoodda badan cid joojin karta male. Sanadkaana Real Madrid horyaal uma socoto, weji ee horyaal ku qaadi kartana uma jeedi. Ani dan idinma sheegay, uma jeedi. Marka hambalyaa leeyahay mucaaradka Barcelona oo caawa gambarkooda u toosay, hambalyaa leeyahay, gambarkan waa toosay caawa. Caawa Real Madridna mac salaam, Allah ku aruuray, rajadii horyaalka waa laga garaacay. Kooxdii Arsenal aheyd aan u imaado. Arsenal annaga waana daalinaysle maayna aan Arsenal mar horaa idiin sheegay, koox soo tartanta, kooxdii ugu xumeed ee aan soo daawaday Arsenal waayo. Horta horyaalkan waa u fududeysay kooxdii Real Arsenal ee Liverpool bilaaw ilaa dhammaadna Liverpool Arsenal u fududeynaysa, ilaan kooxda la tartamaysa Arsenal la ahayd, inta kale waa la wada hurdaaya. Arteta galabta wuxuu la imaaday ani Real Madrid a ciyaartooydeeda u dhiganaa, Real Madrid a ciyaartooydeeda u dhiganaa. Real adinkaa waxba isdhaaminba, laba jabtay aa wiigan Champions League isla ciyaari doona, laba soo jabtay oo horyaalka kooxaha la tartamaya u fududeeyay horyaalka aa horta Champions League ku daawan doonaa. Arteta galabta xidigiis ugu muhiimsan keedkoo dhigtay sida Saka, Gabriel Martinelli, Trossard, Odegaard, ninkii Timber ahaa, xidigihiis ugu fiicnaa dhan keedaa la dhigtay, Real Madrida loo dhigtay. Everton oo koox adag ah oo gurigeeda joogta oo sida David Moyes oo u qabtay la celi la-yahay, Sterling iyo nimana ogahay aada lasoo shartagtay garoonka. War gadaashaada xataa ma fiirinaysid ma horyaalka haddii lala orday xataa gadaashaada ma fiirinaysid ya gadaashaada Nottingham Forest aa kusoo daba socoto, shan dhibic ah horyaalkii laga sareeyaa Nottingham Forest ee kaa ka sareysaa, kulanaa baaqi u ah. Habeen dambe hadday badisana maxaa yaala marka? Kaalintaada labaadaaba shaki ku jira hadda, kaalintaada labaad, sorry asxaabta hergaba ahaa, kaalintaada labaad aaba shaki ku jiraba. Marka meeshaan horyaalkan mar horaa lagu kala tegay. Liverpool horyaalkan meel cidle ka hesha, waa idiin sheegay. Haddana dhibcihii laga rabay 13-ka dhibco, hadda 11 dhibcaa la keenay. Saddex kulan iyo hal bareejo ee gasho waayo Liverpool hadday shaqaystaan. Galabta goola ninkii Trossard ahaa, galabta xidiga ka dhex muuqday ciyaarta Trossard oo ahaa. Sterling, ninkii Sterling ahaa goolka caawinta asaa lahaa oo Trossard oo dhaliyey. Saddexdii ciyaar ugu dambeysay ee Arsenal oo u saftay saddex caawin uu ku sameeyey garoon kooxdan Arsenal ayuu u sameeyey. Sterling waa iska dhaqdhaqaaqa, laakiin Sterlina ku shir taga no waxaas waxa niga yeelayna ma aan leen Arsenal. Marka caawa wixii dhan gadaal oo ka keensaday ninkii Saka ahaa iyo Gabriel Martinelli iyo Odegaard iyo Timberkii iyo wixii dhan gadaal oo ka keenay, laakiin waxay u tareen male. Ciyaarta waxay isbedeshay male. Arte ninkii Everton markay goolka ka dhaliyeenayba kacsadeenba. Kaambida labaad Arsenal iyadaaba sigatay, goolal badanaa lagu sigay. Arsenal sidoo kale waa dadaaleen, goolal badanay sigeen. Waa labada koox waa la isweeraray, laakiin bareejadaas hal iyo halkaa lagu kala baxay. Horyaalkiina Liverpool oo kusii dhawaatay.
Laba laba koox oo laga badiyay, midna bareeji gashaa Championka isla ciyaari doono. Wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Intaan haddaa ila soo gaartay,